إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kitaabkiina aynu saaka akhriyayno, saaka oo Rajab ay tahay 17, 1439 hijriyada, waa matnu masaa'il aljaahiliya alatii khaalafa fiiha rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam ahla aljaahiliya. Waa inaynu tilmaanno arrimo rasuulku ku khilaafay sala allahu caleyh wasalama dadkii gaalada ahaa, ama ha noqdaan ahlu kitaab ama ha noqdaan umiyiin, labaduba soo gudagelayaan sida muqadimada kitaabka noogu iman doonta. Masaa'il waa jamcu mas'ala. Aljaahiliya waa masdar sanaaciya, waxaana laga qaatay bay dhahdeen min aljaahiliyi. Jaahili waa qof loo tiiriyey jahli, jahliguna waa khilaafu lcilmi sidaynu ognahay. Jaahilkana waxaa lagu jamciyaa juhlun, juhlun, juhalun, juhaalun wa juhalaa, intaba waa lagu jamciyaa. Waxaanay culimmadu u qeybiyeen jahliga saddex nooc. Badanka culimmadu laba nooc bay u qeybiyaan: jahli basiita iyo jahli murakaba. Jahliga basiidkii waxay yidhaahdeen waa khuluwu nafsi min alcilmi, inay naftu cilmiga ka madhnaato, qofku inuu noqdo qof aan shaygan garanayn, garanayana inaanu shaygan garanayn. Waxaad ku tidhi waxaas waa maxay, garan maayo buu ku yidhi. Waa jahli basiid ah, dawadiisuna way fududda, way sahlantay. Jahliga nooca labaad waxaa la dhahdaa aljahlu almurakab. Waxaana yidhahdeen waa ictiqaadu shay bikhilaafi ma huwa caleyh, inuu qofku shay u aamino siduu yahay si khilaafsan. Kitaabkan aad weydiisoo tiri waa maxay waxani, wuxuu ku yidhi waa gaadhi, in la daweeyaa way adag tahay. Nooc saddexaad bay culamada qaar sheegeen, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah iyo keyrkiiba. Waxaa la yidhahaa nooca saddexaad ficlu shayi bikhilaafi maa xaquhu an yufcal, shay in la sameeyo ay sax ahayd in ka soo horjeedkiisa la sameeyo. Tusaale ahaan, cilmi buu lahaa inuu ku dhaqmay ahayd, cilmi buu leeyahy inuu ku dhaqmay ahayd, haddii uu ku dhaqmi waayo jaahil baa la xisaabinaya. Sida ogeed baa ahlu sunnuhu qof cilmi lahaa oo diinta wax ka garanayey oo leexday mararka qaarkood waxay u tiiriyaan jahli oo waa jaahil bay yidhahdaan, ceebna ma aha. Isilaax ahaan culimmadu aljaahiliya tacaariif bay ku leeyihiin ay ku qeexeen. Tacaariifta waxaa ka mid ah ka Imaamu Nawawi uu ku sheegay Sharxu Muslimka juska labaad safxadda 110, wuxuu yidhi: almuraadu biljaahiliyati maa kaana fi lfatrati qabla alislaam. Jaahiliyada waxaa looga jeedaa wixii ahaa kala go'ii islaamka ka horreeyey, Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam intii u dhexaysay dadkii noolaa waxay ku sugnaayeen baa jaahiliye la odhan jiray buu yidhi. Ibnulathiir isagu raximahullah, Annihaaya fii qariibi alxadiid, juska koowaad safxadda 232, wuxuu yidhi isagoo jaahiliyada tacriifinaya: hiya alxaalu alatii kaanat calayha alcarabu qabla alislaam, waa xaaladay carabi ku sugnayd islaamnimada ka hor, min aljahli billaahi subxaanah, inay Ilaahay garan waayeen oo jaahil ka noqdeen, bimacanaa cibaadadiisii ay ku hanuuni waayeen, jiritaankiisa iyo inuu arsaaqo way qirsanaayeen, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, wa sharaa'ici ddiini iyo diinta waxyaabaha lagu sharciyeeyey, waalmufaakharati bilansaabi iyo faankay ku faanayeen qabiilkooda, waalkibri iyo isla weynidii, waatabakturi wagayri daalika iyo qofku inuu isla fagax yidhaahdo iyo wixii aan inta ahayn. Tacriifka culimmadu ay sheegeen labadaa imaam Ibnulathiir iyo Nawawi ku gaabsan doonaa biidni illahi tacaala.
Jaahiliyadu way kala duduwan tahay, waa noocyo badan tahay. Noocyada waxaa ka mid ah jaahiliyatun mutlaqa, jaahiliye sii daysan oo dhan kasta jaahiliye ka ah, waanay suushay. Rasuulku sala allahu calay wasalam markii uu soo baxay ee lasoo diray bay baaba'day. Sidaa awgeed jaahiliye cid lagu tilmaamayo o la odhanayo qarnigaasi waa qarni jaahiliye rasuulka kadib sala allahu calay wasalam ma jirto. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii qaa'imatan biamri illaah, ummaddayda koox ka midi ka zuuli mayso inay ku taagantahay amarka Ilaahay. Laa yaduruhum man khadalahum, ka hoojiyaa dhibi maayo garabkooda ka baxaa, aw khaalafahum ama khilaafaa, xataa ya'tiya amru llaahi wahum daahiruuna calaa dalik, ilaa amarka Ilaahay u yimaado iyagoo taa ku sarreeya. Bukhaariyo Muslim baa wariyey, waa xadiid saxiix ah. Wuxuu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah ullah: faama fii zamaanin mutlaqin falaa jaahiliyata bacda mabcathi Muxamadin sala allahu caleyh wasalama. Jaahiliye sii daysan Nebi Maxamed dabadii lama helayo sala allahu caleyh wasalama, oo Nebi Maxamed dabadii la odhan maayo ciddaasi waxay ku jirtaa zaman jaahiliya, maadaama rasuulkuba uu yimid calayh salaatu wasalaam oo jahliga uu ku suulay cilmiga. Sidaa awgeed waxaa khaldamay dadka qaar qoray kitaab ay u bixiyeen Jaahiliyatu alqarni alcishriin, jaahiliyada qarnigii 20aad. Kutub bay ka qoreen. Ummadaha muslimiinta qaar ka midana way gaalaysiiyeen intay kutub ka qoreen, ilaa mid iyaga ka midi uu yidhi, ka qoray kitaabka Ajaahiliyatu qarni cishriin walaalkii baa wuxuu yidhi: mu'adiniinta aadaamaysa dunida oo dhammi waa gaalo kufaara, waayo waxay leeyihin buu ihi ashhadu an laa ilaaha ila allah, iyadoonay ashhadu an laa ilaaha illa allahna ku dhaqmayn. Bal wuxuu yidhi maba jiro mujtamac muslim ah oo adduunka dul saarani, adduunka dadka dul saaran kulligood diintooda ka wada baxeen, way gaaloban buuhi. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Takfiiri maxdi uu ahaa. Wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Altaswiiru alfaniyu lilqur'aan. Markaasaa wuxuu sheegay inuu qur-aanku qaabka muusigoo kale uu yahay. Haddana isagii dadka gaalaysiinayaba wuxuu ku dhacay wuxuu ku gaaloobi karo, laakiin culamadu may gaalaysiin, waxay dhahdeen jaahil buu ahaa, lagu kufri xukumin maayo. Maanta dadka wax qarxiya ama dadka muslimiinta laaya ikhtiyaalaana kutubtiisii akhristaanay ku dagmeen. Jaahiliyada waxaa jira nooc muqayad ah, in Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama sharcigiisii wax khilaafsan mararka qaarkood lagu dhaco, waa jaahiliye nisbiya. Waxaa la odhanayaa ina fiika jaahiliya, qofkaasow jaahiliya kugu sugan, laakiin la odhan maayo jaahiliya jirta guud. Rasuulku sala allahu caleyh wasalama Abidar oo nin hooyadii ku ceebeeyey wuxuu ku yidhi malaha kanay hooyadii madoobaydow. Dabeeta rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: acayartahu biummihi, ma hooyadii baad ku ceebaysay? Inaka mru'un fiika jaahiliya, aduu waxaa tahay qof jaahiliya ku sugan tahay. Bukhaari baa ku wariyey Kitaabu aliimaan, baabun ilmacaasi min amri aljaahiliya, macaasidu waa arrinta jaahiliyada buu ihi, wax ka mida weeyaan. Sidoo kale Muslim baa isna wariyey, Kitaabuliimaan buu isna ku wariyey, baabun icaamu lmuluuki mima yaakul. Jaahiliyada nooca koobaad ee rasuulka ka horreysay sala allahu aleyh wasalam waxaa la yidhahdaa aljaahiliyatu aluulaa, jaahiliyadii hore. Sida awgeed baa qur'aanka waxaa ku soo arooray sida suurat alaxzaab: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Walaa tabarajna, dumarkii waxa lagu dhahaa banbixina, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, siday dumarkii jaahiliyaadkii hore u banbixi jireen, waa wixii Nebi Maxamed ka horreeyey calayh isalaatu wasalaam. Jaahiliyatun ukhraa baa jirtay culimmadu yidhahdeen, waana ta nisbiga ah. Wuxuu yidhi Shawkaani raximahullah: wayumkinu an yuraada biljaahiliyati alukhraa maa yaqacu fi lislaami min altashabuhi biahli aljaahiliyati biqowlin aw ficlin. Jaahiliyada labaad waxaa looga jeedaa buu yidhi waxa ka dhacaya dadka muslimiinta ah ee ah inay isu ekaysiiyaan gaalada, hadal ha noqdo ama dhacda ha noqdo iyo ficilay samaynayaan. Waxyaabahay ku tacalluqdaana waa fara badan yiho, mararka qaarkood caqiidaday ku xidhantay, mararka qaarkood akhlaaqday ku dhacdaa, mararka qaarkood xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda iyo wixii la mida. Marka laysku soo duuduubo ee laysku soo ururiyo, qof kastoo Nebi Maxamed sharcigiisa wax khilaafsan la yimid waxaa lagu odhanayaa jaahiliya kugu sugan, laakiin jaahili baa tay la odhan maayo, lamana gaalaysiinayo. Zamanka la odhan maayo waa zaman jaahiliya la odhan maayo. Jaahiliyada mutlaqiina waa kufri saynu sheegnay xagga xukun ahaan. Jaahiliyada guud.
Siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya. Ilaahay bay u malaynayaan mala xun, malihii jaahiliyada. In Ilaahay mala xun laga malaystaana waa arrin aada u khatara. Nooca labaadna waa nooc macsiya xukun ahaan, in laysu ekeysiiye gaaladii. Waata rasuulku yihi sal Allahu alay wasalam: inaka mruun fiika jaahiliya, Abidar isagoo la hadlayo asxaabta rasuul ka mid ah. Haddaba dadka ahlujaahiliyada ah, dadka ahlujahliga ah, in la khilaafaa xukunkeedu muxuu noqonaya? In la khilaafo waa mid ay waajib tahay. Kitaabka Ilahay, sunnaha rasuulkaba sala Allahu alay wasalama adilaa looga helaya. Amar sariixaanuu rasuulkii nagu siiyey sala Allahu alay wasalam inu khilaafno. Sidaa awgeed inaynu diraasayno oo aynu baranno, sida kitaabkaynu akhriyayna maanta aynu bilaabayno oo kale, arrimihii jaahiliyada oo aynu ogaano, ka digtoonaano, dadkana uga dignaa, waa mid waajib oyna saaran. Cabdillahi bni Cumar wuxuu rasuul ka wariyey sala Allahu aleyh wasalam inuu rasuulku yidhi: khaalifu lmushrikiina, axfu shawaariba wa awfu llixa. Wuxuu rasuulku yidhi: mushrikiinta khilaafa, waa ahlujaahiliyadii khilaafa, shaarubaha gaabiya buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam, gedhkiinana sii daysta. Sidoo kale Abi Umaama wuxuu rasuulku ka wariyey sala Allahu aleyh wasalama inuu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalama calaa mashikhatin min alansaar biidin lixaahum. Rasuulku wuxuu ku soo baxay sala Allahu aleyh wasalama odayaal ansaarta ka mid ah oo garhkoodu uu caddaaday. Fa qaala, wuxuu rasuulku ku yidhi: yaa macshara alansaari, ururka ansaarow, xamiruu wasafiruu, garhkiinna caseeyo huruudeeya, wa khaalifuu ahla alkitaabi, ahlu kitaabkana khilaafa. Qaala faqulnaa yaa rasuula Allah, wuxuu yidhi waxaanu ku nidhi rasuulka Ilaahayow, ina ahla alkitaabi, ahlu kitaabku, yatasarwaluuna, saraawiil bay xidhaan, walaa ya'taziruuna, waxna ma guntadaan. Faqaala rasuulu lahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: tasarwaluu wattaziruu, surwaalana xidha, guntina samaysta, wa khaalifuu ahla kitaab, ahlu kitaabkana khilaafa. Qaala wuxuu yidhi: faqulnaa yaa rasuula Allah, waxaanu kun rasuulka Ilaahayow, ina ahla alkitaabi, ahlu kitaabku, yatakhafafuuna, khufaf bay xidhaan, walaa yantaciluuna, kabama xidhaan. Qaala faqaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu nagu yidhi buu yidhi: fatakhafafuu, khufaf xidha, wantaciluu, kamana gashada, wa khaalifuu ahla kitaab, kitaab khilaafa. Qaala wuxuu yidhi: faqulnaa waxaanu kun yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ina ahla alkitaabi, ahlu kitaabku, yaqusuuna cahaaniinahum, waxay gaabiyaan ahlulkitaabku oy wax ka jaraan garhkooda, wa yuwafiruuna sibaalahum, waxaanay sii daystaan shaarubahooda. Faqaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, nebigu wuxuu nagu yidhi buu yidhi: qusuu sibaalakum, shaarubihiinna idinku gaabiya, wa wafiruu cahaaniinakum, garharhkiinana sii daysta, wa khaalifuu ahla alkitaab, ahlukitaabkana khilaafa. Qaar baa waxay ku odhanayaan markaad talaa garhka daysto, garhku waa waajibe, oo sawta gaaladaba garhka ay leeyihin. Xadiidkan siduu inoo caddeeyey aynu arkaynana, gaaladu garhka way jaraan, way xiiraan, shaarbahana way daystaan. Midhmidh kiniisadda jooga, midhmidh gaalada ka mida mooyaane, gaaladu aslan garhka way xiiraan, way gowracaan, shaarbahana way sii daystaan. Iskaba daaya, waxay ku qasbaan ciidankoodii askartooda, ilaa dad muslimiinta ka mid ay ku daydeenoo ay ciidankoodii askartoodii ku qasbeen. Wa qaala, waxaa kaloo rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam: khaalifu lyahuuda, yahuudda khilaafa, fa inahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim, kuma tukadaan kabahooda iyo khufafkooda buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaad fara badan oo qur-aanna waa ku soo aroray inaynu khilaafno oo hawooyinkooda aynaan raacin. Waxaa ka mid a Ilaahay inuu yidhi: walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaqi, hawooyinkooda ha raacin xaqii kuu yimid adoo ka tegaya. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayk, hawadooda ha raacin, kana digtoono inay kaa fitneeyaan wixii laguu soo dejiyey wax ka mid ah, inaad kitaabkii ku xukumi weydood ka tagto. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum, sidaa u raac wixii lagu faray oo toosnow, hawadoodana ha raacin. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Nebi Maxamedo, waxaanu ku waxyoonnay shariico amarkayga ka mida oo waxyiga Ilahay ku socota, raac shariicada, hana raacin hawooyinka kuwaan cilmiga lahayn, waa ahli kitaabka. Waxaa soo gudagelaya shay kasta oo iyagu ay la yimaadaan. Cid kastoon cilmi lahayn waxay la yimaadaanna waa soo gudagelayaan, ama ha noqdaan yahuud, ama ha noqdaan kristan, ama ahlu kitaab cid ka baxsan. Sidoo kale waxaa soo gudagelaya qawaaniintooda in laysku xukumo inaanay bannaanayn, ama dimuqraadiyad ha yidhaahdaan ama wax ka baxsan ha yidhaahdaan, in laysku xukumo xukunkooduna waa mid xaaraan oon bannaanayn.
Hadduu qofka muslimka ahi aaminsan inay xaaraan tahay, isagoo shay xaaraan ah aan xalaalayn, shay xalaalan aan xarimin, kuma gaaloobayo. Laakiin hadduu aamino inay u bannaantay inuu ku xukumo, uu ku gaaloobaya. Haddii uu ku xukumo isagoo aaminsan inuu ku xukumo inay khalad tahay, laakiin xalaal uu xarimo ama xaaraan uu xalaaleeyana, diinta uu kaga baxaya, walow khalad inay taha aaminsanaado. Kol hadduu xalaal xarimay, xaaraan uu xalaaleeyey, diinta uu kaga baxay, uu ku gaaloobaya. Waxa uu Ilaahay naga reebay alfaad ay gaaladu isticmaalayeen oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo ambiyadooda ay ku odhanayeen. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu undurna wasmacuu. Dadka mu'miniinta Ilaahay rumeeyey, iimaanka lahow, Nebi Maxamed ha ku odhanina raacina. Raacina macnaheedu wuxuu dhacayaa na eeg annagoon ku maqlahayn, saasoo kale u dhacayaa. Nebi Maxamed saasay ku odhan jireen calayhi salaatu wasalaam, mid hadlaato aan la maqlin. Kelmaddaana muslimiinta qaar baa isticmaali jiray iyagoo u jeeda na ilaali. Dabeete waxaa lahaa isticmaalina taa. Waxaa kaloo laynoo sheegay cidda raacda yahuud iyo kristan ee dariiqooda marta ee ku dayata caaqibadooda iyo cidhibtooda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum, qul ina huda Allahi huwa alhudaa walain itabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Ilahay wuxuu yidhi: kaa raalli noqon maayaan yahuud iyo kristan ilaa diintooda aad raacdo, wax ka sokeeya kaaga raalli noqon maayaan. Haddii haddaba hanuunka Ilaahay baa hanuunay aad raacdo hawadooda, intii cilmigu uu ku yimid kadib, Ilaahay cid kaaga gargaarso kaaga hilinaysaa ma jirtaa lagu yidhi. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: walain itabacta ahwaa'ahum min bacdi maa jaa'aka min alcilmi innaka idan la min aldaalimiin. Haddii aad raacdo hawooyinkooda intii uu ku yimid cilmigu kadib, waxaad ka mid tahay dadka daalimiinta ah. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo mutaabacadaa sheegaya: wa mutaabacatuhum fii ma yakhtasuuna bihi min diinihim wa tawaabici dalika itibaacun liahwaa'ihim. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, raacitaanka lagu raaco waxyaabaha diintooda ee gaarka ay u leeyihiin iyo waxa soo raaca waa hawooyinkoodii oo la raacay. Bal yaxsulu itibaacu ahwaa'ihim bima huwa duuna dalika, hawadoodoo la raaca intaa wax ka sokeeyay ku xasilaysaa buu yidhi. Sida awgeed waxa aan bannaanayn in lagu raaco waxyaabaha ka sokeeya diintooda. Xiiriddii garhku rasuulka nooga warramay iyo shaarubaha oo la daysanayo, waxaa soo raacaya maryaha qaabka loo xidhanayo. Dhallinyaro fara badan waxay ku dagmeen sida yuhuud iyo kiristanku u labistaan ay u labistaan bay ku dagmeen. Ilaa lay sheegayo dadka qaarkood ama dhallinyarada qaarkood markay maryaha xidhanayaan, marada maba xidhan karaan ilaa la caawiyo. Hadduu surwaal Israa xidho, surwaalka waa in loo xidho. Hadduu Israa bixina, waa in laga bixiyo. Wuu fashilan yahy, ceebtiisuna dibadday taallaa. Bal waxaa laga yaabaa aalaad iyo qalab kalena isticmaalaan si ay u xidhaan marada. Macnuhu muxuu dhacayaa? Siday cawradooda u muujin lahaayeenay isu qaawin lahaayeen awgeed. Rasuulka asxaabtu waxay weydiiyeen: saraawiil bay xidhaan oo guntii ma xidhaan? Rasuulku wuxuu uhi: guntiyo surwaal labadaba xidha idinku, si qofka muslimkii u asturnaado oo cawradiisu aanay muuqanin. Saraawiishana waynu garanaynaayo, bantaloolka maaha. Shayga Soomaalidu maanta ay surwaal u yaqaanaan surwaal lama yidhaha, bantalool baa la yidhahdaa. Surwaalku waa wax ballaadhan oo candhadiisu ay dheertay. Meelaha qaarkood baa lasii xidhaa, Bakistaan iyo Carabta meelaha qaarkood ama Yamantaasoo kale dadka qaar baa xidha. Candhadiisu ay dheertay, dhulkaabay ku dhowey, jilbahana kusoo dhowey candhadiisu. Wax aad u asturan, macawis oo kalaa, waa macawis laba lugood leh. Kan bandalool baa la Soomaalida xidhaan. Culimmada qaar ka mida waa xaaraan bay yidhahdeen, lama xidhan karo. Waxaa ka mid a Shaykhu Alalbani raximah Allahu tacaala. Waxaan u daliishaday man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Ma bannaana buuhi in la xidha, waaba xaaraan. Culimada qaarkood oo sheegay muslimiintii gaaladu inay wadaagaan oo la xidhan karaa, shuruud bay u dhigeen. Shuruudda xijaabka loo dhigo ayay surwaalkana u dhigeen qaar ka mida. Bal ka warran, xijaabka dumarku ay xidhanayaan shuruudda loo dhigay qaar ka miday surwaalka la xidhanaya u dhigeen. Culimada tiri waa xalaal, culimada tiri waa xaaraan, aslan lama xidhan karayan surwaalka bandaloolka la yidhahdo ka Soomaalidu xidhaan, aslanba waa xaaraan. Haddii la xidhanayo waxay u dhigeen shuruudaha xijaabka loo dhigo shuruudo ka mid a. Shuruudaha xijaabka waxaa ka mid ah inuu ballaadhan yahay. Waxay dhaheen surwaalku inuu ballaadhan yahay, wuu la wadaagaa xijaabka. Waxaa ka mid a shuruudaha xijaabka loo dhigo inaanu jidhka ku dhegsanayn. Shuruudaha surwaalka loo dhiga waxaa ka mid a inaanu jidhka ku dhegsanayn, waa inaanu maryaha gaalada matalayn oo aanu ekayn. Shuruudaha xijaabka waxaa ka mid ah shardiga surwaalkana waa loo dhigo, waa ka mid. Iska daa inuu ballaadhee, dhalinyarada qaarkood markay sujuudayaan dabadoodu caadi bay muuqataa, maba qarsoonaba.
Haddii aanay muuqaninna, jidhkooda inta u dhaxaysa dhabarkooda iyo dabadooda u muuqdaa, waa cawro. Shuruudaha salaadana waxaa ka mid a satrulcawra. Salaaddiisay maqbuulo noqonaysaa shardi baa la waayeyba. Haddii shardi la waayo, salaaddiina waa la waayey, salaaddii ma ansaxayso. Shardi shuruud salaadda ka mid haddii la waayo. Waxa uu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qulnaa ya rasuula allahi alyahuuda waannasaara? Qaala faman? Wuxuu rasuulku yidhi: waxaad raacraaci doontaan kuwa idinka horreeyey tallaabooyinkooda, waxay sameeyeen tallaabo tallaabo iyo taako taako, dhudhun dhudhun, ilaa hadday galaan god masalugelay waad ka dabageli doontaan buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray rasuulku wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: haddii mid iyaga ka midi hooyadii dadka dhexdooda ugu tago, qaar ka mida ummaddaydu hooyadood bay dadka dhexdooda ugu tegi doonaan. Waa shiddat lmutaabaca, siday iskugu dayayaan ay ku daydaan yahuudiya kiristanka, waa arrin aad iyo aad u daran. Wuxuu yidhi Manaawi raximahullah, sida ku sugan Faydulqadiirka, juska shanaad, safxadda 261: wa huwa kinaayatun can shiddati almuwaafaqati lahum fi lmukhaalafaati walmacaasi walkufri. Uma ina hada lafdu khabarin macnaahu annahyu can itibaacihim wa mancuhum min aliltifaati ligayri diin alislaam. Wuxuu uhi waa kinaayo laga kinaayoonayo muslimiintu siday ugu dayanayaan inay darantay gaalada, macaasiday kaga dayanayaan, qaar ka midna gaalnimadaabay kaga dayanayaanba. Lafdigana waa lafdi khabar. Waxaan loo jeedaa buuhi diid la diidayo in la raaco, waxaana laynoo diiday inayn raacno oo raacraacno diinta islaamka diin aan ahayn waxay samayso. Kitaabka aynuu nimaadno haddaba, intaas waa ka muqadime ahaan. Kitaabka waxaa inoo qoran 128 masalo, soo maha? Culamada qaarkood kitaabku way ka badiyeen 128 mas'alo. Sheekha Aluusi la yihahdaa kitaabkan wuu sharaxay masaa'il jaahiliya, wuxuu ku sharaxay isagoo sheegay 155 mas'alo inuu yahay, laakiin siday u badan yihiin nusakha kitaabku waa 128. Sidaa inoo qoran 128 mas'alo ayaa inoo qoran. 120 mas'alo culamada qaar baa sheegay inuu kitaabku yihi oo rasuulku ku khilaafay sala allahu aleyh wasalama ahla aljaahiliya. Aalusi maha saaxibu tafsiir maaha, waa nin kaloo ciraaqi ahaa oo ahlu sunna ahaa. Saaxibu tafsiir waxaan cindahu bidac. Culamada kitaabka sharaxay qaar waxay sheegeen 155, qaar 128, qaar 120 bay sheegeen, saasay tilmaameen. Innagu laakiin waxaynu ku soconnaa dariiqa culimadu u badan yihiin. Kitaabkan uu ku qoran yahay 128 mas'alo ayuu kitaabkan inoo qoray. Muqadimu kitaabku leeyo sheekhu uu sameeyey, muqadimadaasna akhriyi doonaa biidni illahi tacaala. Sheekha kitaabka qoray waa Moxamed ibnu Cabdilwahaab Attamiimi. Shaykhulislaam haddii la yidhaho la itlaaqo, wuxuu ku dhacaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, laakiin haddaad aragto kutubta Maxamed Cabdilwahaab ama kutubta najdiyiinta iyagoo Shaykhulislaam sheegaya, mararka qaarkood waxay uga jeedaan Moxamed ibnu Cabdilwahaab raximahullah. Halkanna wuxuu yidhi, sida aniga sharaxay qoran, qaala shaykhulislaam, idinkana waxaa idiin qoran qaala shaykhu Moxamed ibn Cabdilwahaab raximah llah: haadihi umuuru khaalafa fiiha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama maa calayhi ahlu ljaahiliyati alkitaabiyiina walumiyiina mima laa ghinaa lilmuslimi can macrifatiha. Risaaladan yare waxay ku saabsan tahay, haadihi ay haadihi risaala, risaaladan yare waxay ku saabsan tahay umuurun khaalafa fiiha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, arrimo rasuulkuu ku khilaafay ahlujaahiliya, maa calayhi ahlu ljaahiliya, arrimahaasoo ah waxay ku sugnaayeen dadkii jahliga loo tiiriyey, alkitaabiyiina, kuwii kitaabiyiinta ahaa, waa yuhuudiya kiristan, waalummiyiina, iyo kuwii ummiyiinta ahaa. Ummiyiintuna waa qoladii carabta ahayd, waxna may qori jirin, waxna may akhriyi jirin. Mima laa ghinaa lilmuslimi, arrimahaasoo qofka muslimkii aanu ka maarmayn can macrifatiha inuu barto. Idinka saasuu idiin qoray. Sharxu wuxuu qorayaa: haadihi masaa'ilu, tani waa masaa'il khaalafa fiiha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulkuu ku khilaafay. Masaa'ishuna waa arrimo rasuulkuu ku khilaafay ahla aljaahiliyati, dadka jahliga loo tiiriyey, alkitaabiyiina walumiyiin, kitaabiyiintii iyo umiyiintii, mima laa ghinaa lilmuslimi can macrifatiha, taasoo aanu maaran ugu sugnayn qofka muslimka inuu garto, aanu ka maarmin marnaba. Fadidu Lidka yudhiru xusnahu didu, wanaaggiisa waxa muujiya lidka kale. Labada shay ee iska soo hor jeedaa wanaaggoodu way ismuujiyaan. Wa bididihaa, iska soo horjeedkay, tatabayanu alashyaau, arrimuhu ku caddaadan shayadu. Haddii qof uu ku yidhaahdo waxaad ii sharaxdaa iftiinka faa'iidadiisa, maxaa faa'iide laga helaa iftiinka? Haddaad tiraa gudcurku wuxuu leeyahy dhibaatooyin fara badanood, gudcurkii u sharaxdo iyo madowgii iyo iftiin la'aantii, waxba ma akhrisan kartid, ma socon kartid. Haddaad u sharaxdo madowga dhibaatadiisii, waxay ka dhigan tahay inaad u sharaxday wanaaggu iftiinku lahaa. Hadduu ku yidhaho qofku islaamnimada wanaaggeeda ii sheeg, oo aad ku tidhaahdo dadka gaalada waxay caabudaan qaarkood dhir, qaarkood dhagaxaan bay caabudaan, qaarkood dad bay caabudaan, cibaadadii Ilaahay bay ka tegeen, shay aan dhibayn anfacayn bay caabudaan, ood gaalnimada dhibaatadeedii u tiriso, islaamnimada wanaaggeediina uu garanaya qofku. Sidoo kale islaamnimada wanaaggeeda marka qofka loo sheego, dee wuxuu Ilaahay ugu mahadnaqayaa wanaagga islaamnimada ay leedahay. Wuxuu arkayaa gaalnimadii dhibaatada ay leedahay. Gaalnimada dhibkeedu aad buu u fara badan yihi. Waxaad arkaysaa nin intuu magaca hooyadii meel saa ugu qoro ku xariiqo, diikoor intuu saa u dhexgeliyo, quraarad uu qurxiyo, ayuu guriga dhiganayaa, magaca hooyadii buu caabudayaa. Haddii wuxuu baahan yahi intuu yimaado magaca hooyadii buu ka odhanaya waxaasan u baahanay, waxaysi waxaasan ka baqanaya, waxa iga magan geli oo iga nabadgeli. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Fa ahamu maa fiiha, arrimaha ugu weynee ku sugan masaa'ishan, wa ashadduhaa khataran, uguna khatarta badani, waa cadamu iimaani alqalbi, qalbigu inaanu rumaynin oo aanu iimaan la imanin, bima jaaa bihi rasuulu sala allahu alay wasalama, wixii rasuulku la yimid sala allahu alayh wasalam. Fain indaafa ilaa dalika, haddii taa loo geeyaba istixsaanu maa calayhi ahlu jaahiliyati, in lagu xukmiye inay wanaagsantay gaaladu waxay ku sugnaayeen, tammat alkhasaaratu, khasaarihii wuu dhammaystirmayaa. Kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: waaladiina aamanuu bilbaatili, kuwa baatilka rumeeyey, wa kafaruu billaahi, Ilaahay ka gaaloobay, ulaa'ika hum alkhaasiruuna, kuwaasi way khasaareen. Halkan wuxuu inoogu sheegay inuu rasuulku sala allahu alay wasalam masaa'ishan ahlu jahliga ku khilaafay. Rasuulku khilaafku khilaafayna sala allahu alay wasalam waxaa laga qaadanaya inaguna inay khilaafno inay dhib badan tahay. Waxaad mooddaa hadalkan fadidu yudhiru xusnahu didu in laga soo qaatay hadalka Xudayfa uu yidhi. Bukhaari iyo Muslimba waxay wariyeen iyo keyrkoodba inuu Xudayfa yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu alayh wasalama can alkhayri wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikanii. Xudayfa wuxuu yidhi: dadku Nebi Maxamed waxay weydiin jireen khayrka, anna waxaan weydiin jiray sharka, anoo ka baqanaya sharkaasu inay soo haleelo. Faqultu, waxaan ku idhi maalin maalmaha ka mida rasuulka calayh isalaatu wasalaam: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, innaa kunnaa fii jaahiliyatin wa sharin, waxaanu ku sugnayn jaahiliye iyo shar baanu ku sugnayn, fajaa'ana allahu bi hada alkhayr, Ilaahay khayrkan noo keenay islaamnimada, fahal bacda dalika alkhayri min shar, khayrkan wax shari ma ka dambaynaya? Qaala nacam, haa buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi: fahal bacda dalika shari min khayr, sharkana khayr ma ka sii dambaynaya? Qaala nacam, rasuulku haa buu yihi alayh isalaatu wasalaam. Wa fiihi dakhan, khayrkaa shar ka dambaynayana ciiraa ku xidhan buu rasuulku yihi sal allahu alay wasalama. Qultu wamaa dakhanuhu, waxaan ku idhi buuhi dakhankaasi waa maxay rasuulka Ilaahayow? Qaala rasuulku wuxuu yihi sal allahu alay wasalama: qawmun yahduuna bigayri hudaaya wayastanuuna bigayri sunnatii, wa qawmun yastanuuna bigayri sunnatii wayahduuna bigayri hadyi. Waa dad sunnadayda waxaan hayn sunno ka dhiganaya, hanuunkayga hanuun aan haynin raacaya. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam: fahal bacda dalika alkhayri min shar, khayrkaa boodhka iyo ciiradu ay ku sugan tahay shar ma ka dambaynaya? Qaala nacam, haa buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Ducaatun calaa abwaabi jahannam, waxaa ka dambaynaya dad dadka ugu yeedhaya jahannama, man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha, ka yeela jahannamay ku turanturinayaane ku tuurayaan buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Kadib Xudayfa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, famaa ta'murinii in adrakanii dalik, maxaad i faraysaa haddaan wakhtigaa soo gaadho? Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Haddii arrintaad soo gaadho, Jamaacada muslimiinta iyo madaxweynaha u talinaya ka dhex bixin buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Madaxweynaha muslimiinta u taliya iyo jamaacada muslimiinta ku dhex jir, gooni ha u bixin. Waxaan ku idhi buuhi, fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, haddaanay jamaacana lahayn, imaamna lahayn, maxaan sameeyaa? Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: factazil tilka alfiraqa kullaha, kooxahaasoo dhan ka dheero wa ka carar, walow an tacada biasli shajaratin xataa yudrikaka almowt wa anta calaa dalik. Geed jiriddiiba aad qaniintid oo geeridu halkaa kuugu timaada ee muslimiintaa ka dhex bixin, jamaacaadkaana ha raacin buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday muslimiintu kooxa noqdaan oo kala baxbaxaan, ha odhanin kooxahoo dhan way isdhammaystirayaanoo khayr baa ku wada jira, kooxuhu waa isku wada mid, way wada shahaadanayaan, ha odhanin. Madaxdaa muslimiintu haddaanay jirinoo iskhilaafaan, kulli ka fogow buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Kooxa ku biirin, koox amiirle haddaad aragta ka carar. Alxamdulilaahi, jamaacadii muslimiintana waynu haynaa, imaamkoodiina waynu haynaa, kooxba maxayna gelinaya? Waxaa kaloo Cumar bn Khataab yiri radia allahu canhu, isagoo ka warramaya jaahiliyada: satunqadu cura alislaami curwatan curwa, waxaa loo furfurayaa guntimaha islaamka guntin guntin, idaa nasha'a fi lislaami man laa yacrif aljaahiliya, haddii uu ku barbaaro muslimiinta dhexdooda qof aan jaahiliyad waxay tahayba garanayn. Waxau sheekhu yidhi: ahla aljaahiliyati alkitaabiyiina walumiyiina. Kitaabiyiintu waa aya haddaba? Sheekh Fawsaan wuxuu yihi xafidahu llah: almuraadu bihim ahlu lkitaabi min alyahuudi waannasaara. Ahlu kitaabka waxaa loo jeedaa yahuudda iyo kiristankaa loo jeedaa. Wuxuu yidhi: wa ama alummiyuuna, ummiyiintu, falmuraadu bihim alcarab aladiina laa yadiinuuna bidiyaanatayni. Waxaa loo jeedaa ummiyiin carabtii aan labadaa diimood midna diin ka dhiganayn. Wa ama aljaahiliyatu, jaahiliyadu miyaa buu yidhi, falmuraadu bihim annisbatu ila aljahli. Waxaa loo jeedaa buu yidhi jahl cid loo tiiriyey, wa huwa cadamu alcilmi, waana cadamu cilmiga. Waaljaahiliyatu, jaahiliyaduna buu yidhi, hiya alatii laysa fiiha rasuulu walaysa fiiha kitaab, waa cidda aan rasuulna haysan sala allahu calayh wasalama, kitaabna haysan. Wuxuu yidhi isku soo wada duubo, ana umuura aljaahiliyati kulluhaa madmuuma, jaahiliyada arrimaheedu dhammaanteed way dhaleecaysan yihiin. Wanuhiina can itashabuhi biahli jaahiliyati fi kulli umuur, waxaana laynoo diiday inaynu u ekaano dadka ahlujaahiliyada ah arrimahooda oo dhan kulli, wax kastoy samayn jireen dadka ahlujahligii waa laynoo diiday. Sheekh la ydhaha Saalix ibnu Cabdilcasiis Aal Sheekh oo kitaabka sharaxay wuxuu yidhi isagu: famaalan taquulu alqarnu alcishriin daharat fiihi anwaacu min aljaahiliyati kaiira. Waxay leenahay buu yidhi, amba ad odhanaysaa buu yidhi, qarnigii 20aad arrimo badan oo jaahiliyada ka mid a ayaa soo daahiray, laakiin maa nutlaqu naquulu jaahiliyatu alqarni alcishriin, sii dayn mayno, idlaaqi mayno, odhan mayno jaahiliyadii qarniga 20aad, lianna hada itlaaqu lizamani bikaamilihi, waa tuurid la tuuray zamanka oo dhan jaahiliye lagu tuuray. Wanabiy sal slam akhbara biannahu laa yazaalu taa'ifatu min ummatihi cala alxaqi daahiriina laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa yaatiya amru llahi hum calaa dalika. Rasuulkuna sal allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay in ummaddiisa aanay ka zuulahayn koox mar kasta xaqa ku gacan saraynaysa, oo cidda khilaafta iyo cidda hoojisaatoona aanay dhib ahayn ilaa Ilaahay amarkiisu yimaado. Amarka Ilaahayna waa qurbi qiyaami saaca. Marka suurta la afuufaya, intaan la afuufin ayaa la oofsanayaa Nebi Ciise calayhi salaam dadka mu'miniinta ee maciise ah. Waxaan rasuulku sheegay sal allahu alay wasalam inay dabaylimanayso, dabayshaasoo kilikilooyin ka gelaysa oo intii mu'miniinta ahayd oofsanaysa. Waxaana dhulka ku soo hadhaya buu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam dadka ugu shar badan. Laa taquumu saacatu ilaa calaa shiraari alkhalqi, qiyaamuhuna kuma dhacayo buu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam ilaa dadka ugu sharka badan mooyaane. Masalada ugu horeysa biidni illah iyo kitaabka oo berri baynu bilaabi doonaa, muqadimadaas aynu gaabsan doonaa maanta. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayka.